Filimka dagaalka ee Muqdisho waxa uu maalmihii lasoo dhaafay noqday filimkii loogu daawashada badnaa gudaha wadanka Kuuriyada Koonfureed. Filimkani oo magaciisa la yidhaahdo Escape from Muqdisho ayaa la baahiyey dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay, waxaana uu noqday mid shileemooyinka si weyn looga daawaday, sida lagu qoray wakaalada wararka Kuuriyada Koonfureed Yonhap. Saacadihii lasoo dhaafay ee filimkani la baahiyey waxaa daawatay 561,000 oo qof intii u dhexaysay Jimcihii ilaa Axaddii. Waxaa daawatay ku dhawaad 1 milyan oo qof, sida laga soo xigtay golaha aflaanta Kuuriya. Filimkani oo ay ka muuqdaan laba jilaa oo caan ka ah dalkaasi, islamarkaana la kala yidhaahdo Kim Yun Seok iyo sidoo kale So Inseong, waxa uu ku saabsan yahay sheeko dhab ah oo qabsatay diblomaasiyiin u dhalatay wadanka Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo ku sugnaa Muqdisho markii uu dagaalkii sukayay bilaabanayay sanadii 1991-dii. Sanadii 1980-meeyadii dalalka Afrika waxaa si weyn ugu hardamayay labada dal ee Kuuriyaanka ah oo colaad ba'an oo dhanka diblomaasiyadda ee u dhexaysay. Qaramada Midoobeyna waxay ku lahayd qaaradda Afrika 50 cod, xilli caalamkii u kala qaybsanaa shuuciyad iyo sidoo kale hanti wadaag. Sanadii 1990-kii labada dal waxay ku dagaalami jireen sidii ay u heli lahaayeen xubnimadooda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaana ay ka mid ahayd dalalkii awoodda lahaa ee codkooda laga raadin jiray golaha loo dhan yahay ee AU. Sida filimkan lagu sameeyey, safiirka Kuuriyada Koonfureed ee Soomaaliya ku sugnaa Han Shin Son oo u matalayay Kim Yun Seok waxa uu kusii socday kulan uu la lahaa madaxweynihii Soomaaliya ee waqtiga. Waxa uu xilli sii horeysay abaalmarino ku helay sida uu dalkiisu ugu caawiyey inay hesho codadka ay uga mid noqoneen Qaramada Midoobay. Balse intii uu kusii socday madaxtooyada waxa uu la kulmay burcad, taa oo dhac u geysatay, waxaana sidaa ku baaqday kulankii uu madaxweynaha la lahaa maadaama waqtigii kadib dhacay. Xilliga waxa uu arkayay safiirkii Kuuriyada Waqooyi Lem Yong So oo u matalayay Hon Son Jo oo la sheekeysanayay madaxweynaha. Kuuriyada Waqooyi oo xiriir dhow oo wanaagsan la lahayd dalalka Afrika waxay markasta haysatay Koonfurta Kuuriya oo xifaartan adag uu kala dhexeeyay oo dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale sirdoonka. Xilliga oo mustaqbalka dowladda Soomaaliya uusan kala caddayn, haddana waxaa sii xoogeysanayay loolankii labada Kuuriya u dhexeeyay, sida filimka lagu jilay. Waxaa filimka ka muuqda in inta badan magaalada ay maleeshiyaad mucaarad ah ay ka dagaalamayeen, sidoo kale isgaarsiinta oo gebi ahaanba hawada laga jaray. Markii uu dagaalka xoogeysay, safiirkii Kuuriyada Waqooyi waxa uu weeraray dad ka caraysnaa dowladda Soomaaliya. Kadib waxa uu magangelyo weydiistay safaaraddii Kuuriyada Koonfureed oo ay booliis hubeysan ilaalinayeen. Sida uu ku talinayo jaajuuskii Kuuriyada Koonfureed Kan Dwe Jen oo filimka ku matalayo Jo Insuon, waxa uu shaqaalihii Kuuriyada Waqooyi loo sheegay inay dalkooda kasoo goostaan, waxaana iyada oo la iska ilaalinayo loo ogolaaday inay ku sugnaadaan safaaraddii xukuumadda Seoul ee Muqdisho. Balse wada shaqeyn la-aantii iyo sidoo kale kala shakigii waxa uu dhaliyey inay murmaan, kadibna si lama filaan ah ayuu dagaalka uga dhex qarxay labadooda. Taa waxay dhalisay in ciidankii ilaalinayay safaaradda ay isaga tagaan halka. Wixii markaa ka dambeeyey labada dhinac waxa ay laaween wixii ay kala aaminsanaayeen, waxaana ay yeesheen hal ujeedo oo ah naftaada badbaadi, waxaana ay ku carareen safaaradii Talyaaniga oo si weyn wakhtiga loo ilaalinayay, iyagoo weydiistay magangelyo. Arrinta dagaalka iyo sidoo kale cabsida ah waxay ka bilaabatay halka afar gaari oo ah nooca xabadda aysan karin oo ay la soo raaceen boorsooyinkii iyo sidoo kale buugaag ayay lasoo dhex mareen jidadka Muqdisho oo dagaalo iyo sidoo kale rabshado ay ka taagnaayeen. Rasaas ayaana la arkayay xilliga iyada oo dhacaysa. Dabka qabsanayay qeybo ka mid ah gawaarida safarkoodii ma uusan hakinin, waxaana uu ahaa mid u dhexeeyey nolol iyo geeri. Filimka oo ah 221 daqiiqo waxaa soo saaray nin lagu magacaabo Rayo Sion Uwan, waana mid leh xaalado kacsan iyo sidoo kale cabsi iyo argagax. Sheekada waa mid dhab u ekeysiinaysa qaabkii jinsiga labada aktar ee caanka ka ah Kuuriyaankuba ee kala ah Kim Yun Seok iyo sidoo kale Huh Johnson ay u jileen.